Ti wacan u wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, kaa oo looga hadlayay xaalada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo bilowday baaritaan ku aadan askari si xun loogu dilay magaalada tan Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo hambalyo u diray hogaanka maamulka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.